Maanta waxaan rabaa inaan baraarujiyo qaladka ugu weyn ay dadka qaarkooda sameeyaan maalmaha u dambeeya ee bisha Ramadaan, gaar ahaan habeenka 27da markii laga soo baxo. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa noo dembi dhaafo, naarta naga xoreeyo, jannada nagu kulmiyo dhammaanteena. Ilaah walaalihii aan jeclahay annagaba jannada nagu kulmi yaa rab, allahuma aamiin. Walaalayaal, alxamdulilah, xalay waxaan soo tukanay habeenkii 27aad, leylat alqadr. Meed allahu aclam, may u badneed? Haa, way u badneed, laakiin 21kaba qaaraa dhahay inay ahayd, 21ka qaaraa dhahay inay ahayd, qaaraa dhahay 25kay ahayd haddaa xasuusataan. Haddana 29ka weli noo dhiman. Qaladka ugu weyna walaalaheena qaarkooda sameeyaan waxaa waaye marba haddii 27da la soomo, khalaas, inaysan masaajid kusoo noqonin, qiyaamna aan la tukanin, qur-aankii aan la wadinin. Runtii arrintaasna arrin wanaagsan ma ahan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Adiga Ramadaan maadan caabudayn, waxaa caabudaysa Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaysa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qof walba oo muslim ah wado maalmaa kuu dhiman, 28 iyo 29, labadaas habeenaa la hubaa inay dhiman tahay. Haddii badatana habeen saddexaadaa ku darsamayo oo 30ka eh, haddii kale laba habeen. Adigoo 27 maalmood soo tukatay, saddexdii maalmood ugu khayrka badneed oo ugu dambeysay inaa faraha ka qaadid, runtii wax wanaagsan ma ahan. Sidaa darteed nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa cibaadada aan wadno. Qur-aankii hadduu dhexda kuu sii maraya, ha joojinin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay addoonkiisa camalkuu sameeyo inuusan joojinin. Taas waay nabiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: axabu alacmaali ila Allah adwamuhaa wain qal. Acmaashuu Ilaahay ugu jecel yahay waa tan la daa'imo, haba yaraate, haba yaraato. Waxaan idinka rabaa insha Allah tacaala saa xalay u soo buuxiseen masaajidaha, saa xalay u ducoysanayseen, saa xalay Ilaahay ugu oynayseen, saa xalay u sadaqaysanayseen, inaadan joojin, haba kuu yaraato. Xalay haddaa shan jus aqrisay, maanta hal jus aqri. Xalay hataa hal jus aqrisay, maanta hal xisbi aqri. Xalay hataa hal xisbi aqrisay, maanta hal maqra aqri. Laakiin ha joojinin qur'aanka, soonka ha joojinin, sadaqada ha joojinin, ducada ha joojinin. Wallaahi waxaa laga yaabaa inay tahay leylat alqadr habeenka 29aada laga yaabaa. Wadamo qaarkooda jira caawa 27 ay u tahay, xalay aysan u ahayn laga yaabaa. Ma toodaa mise waa teena? Marka allahu aclam. Sidaa darteed labada maalmood ama saddexdan habeen kuu dhiman ha joojinin, khayr Allah ku siiyo. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu noo dembi dhaafo, naartana Allah naga xoreeyo, jannadan Allah noogu kulmiyo.